Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 29-ka Maarso sanadka 2023-da. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: roobab mihiigaan ah ayaa dhul badan oo Soomaalida ka da'aya. Meelaha welwelka laga qabo waa webiyada oo la filayo inay karkaarada jabsadaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo mooto ku dhacday dhaawac ay u geysatay kadib u dhintay dhaawacii. Maxaad ka taqaanaa mu'adankii la sheegay inay Al-Shabaabku dileen? Odayaashii xaqiiq raadinta ee Laascaanood tegey oo ka warramay wixii ay soo arkeen.
Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconno waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo.
Dalka Itoobiya isbedello ayaa la filayaa dhowaan inay ka dhacaan iyo qodobo kale. Waa hagaag, aan ku bilaab. Ergadii odayaasha ahaa ee tegey magaalada Laascaanood ayaa booqday burburkii magaalada ka dhacay iyo khasaarihii soo gaaray dadka rayidka ah. Markii ugu horraysay ayay saxaafadda la hadleen, iyagoo sheegay inay Hargeysana tegi doonaan.
Waxaan u soconno waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, ishuga siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa.
Waa hagaag, roobab mihigaana ayaa xilligan dhulka Soomaalida intiisa badan ka da'aya, balse welwelka soo kordhay ayaa wuxuu yahay in karkaarada ay jabsadaan labada webi ee Soomaaliya mara, gaar ahaan webiga Shabeelle oo ilaa iyo xagga Itoobiya ka yimaada, oo cabsi weyn laga qabo magaalooyinka uu maro inuu ku fataho. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo webigu uu aad u burqanayo. Waa hagaag, daawada, weligaa ma maqashay mu'adinkii la toogtay isagoo masaajidka ku dhex jira? Waa sheeko xanuun badan. Goobjoogayaashii arkayey ayaa ka warramaya.
10 saacay halkan yimideen. Salaaddii hore asagaa aadaamay, midii dambe oo salaaddii lagu geli lahay oo lagu sunaysanana saa aadaamay, asagoo sunnaystay ee yacni mataqaanaa sunnadii inta aadaamay, sunnadii u taagan ee inta sunnaysta fadhiistay ee aqamkii dhiman yahay ayay soo galeen. Hadday soo galeen, nimaa yimiday, waa jeejeestay, nimaa bannaankaa ku leeyay, dad aniga nagamida saan u qaadanay waaye ayaa ahay. Aan u filaa inay horjoog u ahaayeen dad uu ninkaan yaqaan, maca wadaadkan yaqaan. Saanow dad u jeejeestay, halow ku rogmay, halow ku rogmay mayaa la yidhi. Markii dambe ninka waa la tusiyey, wadaadkan waa la tusiyey, garabka uu ka qabtay, suur istaag, waa istaagay, waana la watay.
Xaaska mu'adankan ayaa iyana sheegtay sidii loo kaxaystay ninkeeda iyo markii ugu wardambaysayba.
Habeenkii meeshaana joognay, meeshaan ku saxuur ku cunyay, masjidka uu ka adimay. Mar alle markuu adimay, anagoo aqimka iyo sugaayo, salaadii sidaas u sugaayo, waxaa laga kor keenay asagoo gacmaha duubanoo la wado. Wallaahi waxay i weydiiyeen furaha baabuurkaa ka jiro. Baabuurka furihiis sheegay dheheen, mid waa kana dhahay, midka kalena darawalka baabuurkooda ileen qofka labada baabuur uma qaybsanyey, baabuurka darawalkiisi furihii jira handhaa jiibkiisuu raacay. Ninkaas wuu dhintay, gacantaasna ku dhintay, gacanteena ku baxay, annagaana aasnay, mana laydin tusaay meedkiis. Intaasaan ugu warqabnaa.
Waa hagaag. Ilaayaha u naxariistee, waxaa Nairobi ku geeriyooday Kuulow Macallin Xasan oo baarlamanka Kenya ka tirsanaa, lagana soo doortay deegaanka Banisa ee ismaamulka Mandheera. Dhowr maalmood ka hor ayaa xildhibaanka waxaa ku dhacay mootooyinka dadka qaada ee loo yaqaano boodhaboodhada oo dalka Kenya caan ka ah. Dhaawacii soo gaaray ayaana isbitaalka lala dhigay, saaka ayuuna xijaabtay. Xildhibaanada Kenya ayaa tacsi u diraya marxuumkan, Allaha u naxariistee. Waa hagaag. Dalka Itoobiya dhowaan waxaa la filayaa in isku shaandheen la sameeyo oo xukuumad cusub uu soo dhiso ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrinkan ayaa ka dambeysay heshiiskii Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ay gaareen, waxaana la filayaa in Tigreegu ay qayb ka noqdaan dowladdan cusub ee loo dhisayo dalka Itoobiya. Miisaaniyadda ayaa la filayaa gobolka Tigreega in dhowaan loo sii daayo kadib markii la meelmariyey qodobadii lagu soo heshiiyey waa labada dhinace. Sidoo kale waxaa la filayaa jabhadda Oromada ee OLF loo yaqaano inay dowladdu heshiis la gasho. Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Haatanna ku soo dhowaada wacdigeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa bisha barakaysan.
Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Nasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kullu xasanatin yacmaluha ibnu aadam falahu cashru amhaaliha ila asiyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yari waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'ida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeye kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiis saxiixinka ku yaalla ama Qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaasha aan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaas ayaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfis ayaa farsameeyey, anigoo Cabdirasaaq Catoosh ahna waan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.